Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Warkama badinaayo, waqtigaana soo haya. Wixii tacsiye ahaa iyo taariikhdiisa guddoomiyihii waa lasoo sheegay. Keliya waxaan kaga tacsiyeynayaa dhammaan inta la shahiiday. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadiisa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Walaa taquluu liman yuqtal fii sabiili illahi amwaatun bal axyaa'un walaakin laa yashcuruun." Aniga gaar ahaan dareenkayga aada u kacsan yahay, tacsiyadana aada ii taabatay. Si gaar ah waxaa ku jiro wiil saaxiibo ahayn oo subax iyo habeenba aan wada hadlayne, wiilkan yaroo Cabdullaahi la yidhaahdo, saaxiib isku dhow, howlo badan aan isla wadno ayuu ku ahaa Cabdullaahi. Guddoomiyahana sidoo kale nin aan tala ka qaadano Koonfur Galbeed ahaan, keliya guddoomiye manoo ahayn. Saa ogtihiin, hadalkiisa uu hadalhayntiisa guddoomiyaha baaba ayuu ahaa. Marka dhammaan dadkii la sheekaystay iyo dadkii uu maamula garan kara. Marka aniga waxaan kusoo koobayaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaanteen oo naga baxay, qof walbana tacsiyadana u taallaa. Ilaah waxaa ugu baryaynaa jannadii Firdowsa inuu Ilaahay geeyo. Waa mahadsantihiin.